Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigo Dirisla YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar. Ha xishoonin, ha iska xishoonin, dhib malana, xishoonin, subscribe saar. Maanta video cusub baa inoo haya, ma garanaysaa? Rasmi Rays oo uur u noqotay iyo Farxaan Yare oo farxad darteed la ilmeeyey. Macnaha Xanyare akhriya mar labaad. Rasmi Rays oo uur noqotay, macnaha waxay ka wada mamalinayaa Rasmi Rays oo uur yeelatay, sababtoo haddee Rasmi Rays oo uur noqotay, uur bay noqotay, Rasmi Rays baa uur noqotay. Aduu yara qaldan ma malinayaa. Muhiimad waxa weeyaan Rasmi Rays uur bay leedahay, saas ma malinayaa. Marka bal hanu yara hambalyanaan eegno waxay islahayaan, maxaa cusub?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaali Maxamed meel bood joogto, waxaan ugu salaan salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay,
subscribe, like, share, comment.
Haddaad hore noogula joogtay,
soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Haddaad nagu cusub tahayna, Kusoo dhawow qalbi saafi ah oo idin jecel.
soo dhowo baan ku leenahay. Intaa ka bacdi,
Waxaa xagga dambe ka yaalyaalaan daawanaya, ma garanaysaa? Sababtan u daawanaya waxa weeyaan, haddii aad description ku dul dhufatid, waxaad iibsan kartaa. Macnaha halkaa darka ka iibsanayso, ma waxaan oo kale la ka iibsan kartaa.
Caawa waxaan nii wadnaa war horta annaga aan aad iyo aad noo farxad geliyey.
Eeg, codkaygu ka dheeraanaya codkooga. Marka waxaan isku dayaya codkaygana inaan gaabiyo un codkooga la simo bal. Okay, so caadi maaha. Okay.
Oon aadna ugu faraxsannahay, maasha Allah. Ilahay baa mahadle horta marka horeysa. Kulley waxaan jecelnahay wixii farxadayda inaad dee kulley waa tiina inaan inala wadaagno oon mar walba inla share gareyno wixii farxadayda si aad noola qaybsatiin waayaha aan ku jirno, hadba marxaladda aan ku jirno. Oo ima tihiin dad kale, waxaad tihiin familigeyga, dadka nagu xidhan iyo Soomaali Maxamed dhammaan meel walba joogaan. Marka waxaan jeclaysanay inaad nala wadaagtiin farxadayda maanta. Kulley farxadayda waa tiina, tiinana waa taayada. Okay, horta warkaasna soo riixaya caawa waxaan rabnaa dib inaan u dhigano oon gadaal iniiga sheegno, laakiin hadda aan xogaa aan yar wada caweyno wixii ugu yaabka badnaa iyo wixii ugu yaabka badnaa Iyo waxyaaba yaroo aduga kale.
Aan ka sheekeyno.
Laakiin warkaas waxaan rabaa waa war aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, muhiimna noo ah, alxamdulilah, ilahayna aan ku mahad celinno.
Muhiim
Waxaan rabnaa xagga dambe inaan ka sheegno hadduu Ilaahay dhaho. Waa ima jeclin markaaba inaan horay afka niga gelino.
Okay, inagu muhiimadan tegaynaa, sababtoo hadda inagu meesha waxaan nimid inaan u hambalyano, soo maaha? Inagu waxaan rabnaa waxa dhalan inaan ogaano, ma garanaysaa?
Okay, intaa kaga gudubno, aan u gudubno
Okay.
Sheekada aan asxaabta u
sheekada aan caawa inii soo fadhiisanay ama farxadda aan rabno aan inila wadaagno.
Iyo warka farxadda
Horta maasha Allah, waa war aad iyo aad iyo aad u farxad leh. Kulley farxaddeeda waa tiina. Marka waxaan rabnay caawana inila wadaagno waxaad barateen. Marka horta farxaddeeda waa tiina.
Waan ognahay waan ognahay inaad jeceshihiin oo maalin kasta commentigiina aan aqrino.
Tiina waa taayada. Aad iyo aad iyo aad. Marka horta maasha Allah Waan eegnaa.
Waxyaalaha ugu badan soo qortaan oo farxad leh waan eegnaa.
Waxyaabihii waxyaaba kamid uu Ilaahay maasha Allah suuro geliyey.
Sax.
Okay, macnaha commentiga lagu qori jiray goormuu ilmo imanayaa, ilmuu soo socdaa, saas commentiga ugu qori jirteen. Keena xishooda dadka de waxaas oo kale loogu qoray waa haddii aad waxaa u qori jirteen. Okay.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Okay, marka laba qof baad barateen inay soo hor fadhiistaan mar walba. Maasha Allah, waxaa kusoo biiri doona reerka qof saddexaad insha Allah oo familka biirin.
Saxaabeedda la soo eegin kale message bay soo dhacan yara eegaya wuxuu yahay. Ah, okay, waan joog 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 cali mar kale. Okay, markaan celinaya haddana saacad kale.
Doona Farxaan iyo Rasmi iyo maasha Allah ilmahoogii. Marka waa war aad iyo aad hortaan ugu farxay, maasha Allah. Rasmi, maasha Allah, waxaa sidaa qofkii xaafadda kusoo beeri lahaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, maasha Allah.
Okay, ma garanayo macnaha qalabkaasi inuu wadankii yaalay in kale, laakiinse Qurbahan kale dee adun wadamadan iska hormaray, 18 ilaa 20 week gudahood waxaa lagu ogaan karaa in uu qofku gabadh yahay iyo in uu wiil yahay. Markaa Rasmi iyo maxaa la lahdaa Farxaanu, idinkuma ogtihiin gabadhu inay gabadh baa isku gaaray uurka waxaa ku jira inuu gabadh yahay iyo inuu wiil yahay? Sababtoo hadda saa hore idinku sheegay, 18 ilaa 20 week gudahooda waa lagu sheegi karaa, magaranaysaa, qurbaha waxan inuu gabadh yahay iyo inuu wiil yahay. Laakiin wadankii kama warhayo. Laakiin haddii ay wadankii taasi jirto, bal soo ogaada, kadibna noo soo qora wiil weeyaan. Maraa xagga wiilka ayaa tahay, gabadha iska yarta adu saawan yaraa iska mid weyn aniga.
That's cool.
Iyagu ma garan karno.
Laakiin waxay sitaa cunugii reerka soo saddexayn lahaa, maasha Allah. Awlaaduna Ilaahay baa bixiya. Waana hadiyadda ugu qaalisan adduunyada.
Awlaadu waa wax lagu ducaysta, ma garanaysaa? Qof lacag haysta oo bilaa awlaada iyo qof awlaad badan haysta oo bilaa lacaga, mar walba waxaa taajirsanka awlaada badan haysta, dad baa ka haraya. Laakiin qofka lacagta haysta haddii uu dhinto, lacagun baa ka haraysa, ma fahamteen? Marka awlaadu waa wax lagu farxo. Kulley aboo sugi kari laaya xilligaad arki doontiin Dirislo yar ama wuxuu macnaa inuu Dirislo yar yimaadee. Laakiin Dirislo yar waxaa ka horeysa gabadhii. Gabadhii mada haysa horta haye, macnaha dee gabadhun meesha maxaa la keentaa haddaan anu waxyaabo kale ka sheekeynayo? Mimi anu gabadh waxaa ma keenin, macnaha waxaa tiri dee Dirislo yar, soo maa? Markaa Dirislo yar de iskama imanayowne, taleefonka lagama soo dhex saaraya Dirislo yare. Waa inaad gabadh haysataa dee. Way imaan doontaa insha Allah gabadhu, dee way imaan doontaa. Soomaali maahee, ama raadi ama dadkan ku raadinaya la hadalo, dee wax caqliga galaya u sheeg. Hay fiidiyoyin macnaa imka anigu ma saabsanaya raadinta gabadh iyo waxaas. Mid waxa weeyaan in ay dadkani ku faraxsan yihiin inay awlaad dhalayaan. Ani maaha haya, anigu waxaan kuleeyahay maadaama tiri dee ku Dirislo waag, ku Dirislo waag iskama imanayune, dee raadi qof. Okay, fadlan Instagramkayga gabadhi doonaysa in la guursadaa iisoo qor message. Isku dhegsan anaa oo sucaad ma imika iska caadi ma xumo. Okay.
Marka waxaa helnay hadiyadda adduunka ugu qaalisan.
Masha Allah.
Waana ku faraxsanahay. Waxaan
Dee biyahayga iska cabisaa, biyaha anaa iskale, maxaad la cabisaa? Macnaha waan yara kabanayay, maxaa maan lagu kaban karin? Kuu dhignaybe, noo dhig, naga tataagan waxyaga.
Jeclanay intaas ka badan inaanan idinka sii qarinin.
In la wadaagno.
Aan la wadaagno. Maalin kasta anoo soo qortiin.
Horta way ka fiican tahay marka la arko oy dad kala arkaan in caloosha kusoo buurnaatay. Horta mar walbaba waxaa ka fiican inta la odhan lahaa commentiga dhexdeeda maalin walbaba, maad aragtay Rasmi Rays caloosha soo weynaatee, caloosha Rasmi Rays way soo buurnaatay, maxay maxay saasa, Rasmi Rays uur bay qaranaysaa, maxay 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 maxay, inta waxaasoo dhan la odhan lahaa. Wallaahi horta waa ku raacsana arrintaa, manaa inay soo bandhigaanbaba. Qof publica tahay ismaa, kolley dee dad unbaa kuu fiirsani. Markaa inta la odhan lahaa maxay baa saasa, maxaad noogu sheegi lahaydin uu leedahay gabadhu, maxaa bagaa soo bandhigtayba.
Rasmiye uur ma leedahay? Anagana idinka soo jawaab weyno, waa ka xumnahay, laakiin daruuf jirta awgeed.
Laakiin anu dadka mar walba waxaan ku odhan lahaa, fadlan waxyaabahaas oo kale dad commentiga looguma qoro. Macnaha uur maad leedahay iyo goormuu ilmihii imanaya iyo waxaas ma fiicno. Fadlan waxaa dadka ugu qorina commentiga, macnaha waa talin aan idinla talinayo un, fadlan.
Anaa waxaa ku dhahay Farxaan, inta wax yar aan u kaadino, wuu idin jecel yahaybo. Aniga waxaan rabay ilaa iyo 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood xilliga.
Me dadkan waa dad waa farxadeedu waa taayada, Tayaduna waa tooda.
Wuu kasoo dhawaanaya laynaan isoo sheego. Laakiin wuu diiday.
Marka inaad wixii farxada aan la qaybsano, wixii waayaheena aan la qaybsano. Waa Soomaali Maxamed, dadkeena waa dad isjecel, maasha Allah. Marka farxadeeda waxaan jeclaystay inaan la qaybsano, weliba khaas ahaan.
Warda indhahaygani mastarad buu baahan xaggaa loofka ma aragtaa ka dambaysa. Maantoo dhan home unbaan moodayay, wallaahi bilaahida, maantoo dhan home unbaan moodayay in waa loof. Astaqfirullah.
Warhay in laga taxadiro, inaan ilaaliyo, inaan
Waa ilaalin jirtay ka hore.
Macnaha wuu ku ilaalin jiray, laakiin wuxuu ka wadaa dee too much ilaalin, too much ilaalin, maadaama imika dee qof kale kugu sii dhex jiro labaatiin imika.
Hadda labaad noqoteen, waa in labadiinaba lan ilaaliyo mas-uuliyadda. Halbay hadda labay noqotay, waana intaa inka badanba aan ka taxadiro Kaa taxadiro, masha Allah. Horta farxaddeeda caawa lama soo koobi karo.
Wuu faraxsan yahay, annaguna waa la faraxsannahay. Qof walba oo rajeeyay inuu awlaad helo, waxaanu rajeynaa Ilaahay inuu awlaadaas siiyo, ma garanaysaa. Kalena 100% u hambalyaynaa Rasmi Rays iyo Farxaan, hambalya idin leenahay, waa idin taageersanahay, ma garanaysaa. Qof walba oo youtuber oo lamaana ana waxaan rajeynaa un in uuna malaha xiriirkoogu waxyaaba maaliyaan ay ku burburin oo ay meesha caruur timaado. Waan ku faraxna haddaan youtuber nahay, waa inaan isku yar faraxnaa, ma garanaysaa. Inaan iska hor nimaadno maaha oon iska naxno. Qof horumar gaadhay, qof wax helay adag aad u haysan oo kale ada aragtid, alxamdulilah baa la yidhahdaa, sababtoo waa walaalkaa, waa ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo Farxaan iyo Rasmi Rays. Annagana noo soo duceynaa gabar helno. Markaa khayr baan baan rajeynaya dee. Peace.